Nabadoon ka mid a odayaashii soo xulay baarlamaankii Soomaaliya iyo wiil dhalinyaro ahaa ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayaa warkani dhamaystiraya.
Rag la sheegay inay ku hubaysnaayeen bustoolado ayaa waxa ay maanta degmada Daynile ee gobolka Banaadir ku dileen mid ka mid ah nabadoonadii soo xulay baarlamaanka 10aad ee waqtigii xilhayntiisa sii dhammaanayso federaalk Soomaaliya. Nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Macalin Cabdi Siyaad Geedi ayaa xilliga la dilayay wuxuu ku sugnaa, sida la sheegay, suuqa ariga lagu iibiyo ee ku yaala xaafadda Raadeelka ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, rag la sheegay in burcad ay ahaayeen ayaa xalay xaafadda Nasteexo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa, iyagoo goobtaana ka baxsaday, sida wararku ay sheegayaan. Goobjoogayaal ayaa waxay ku waramayaan in wiilka dhalinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Cabdigarey ay koox burcad ah ka dhaceen mobeel uu wataase yeeshee muran kooban oo dhex maray kadib ay suura gashay in xabad ay ku dhiftaan, islamarkaana uu geeriyoodo wiilka dhalinyarada. Ciidamo ka tirsan kuwa boliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu falka ka dhacay, iyagoo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen shaqsigii ka dambeeyay dilka wiilka dhalinyarada, iyadoo aanay suuragelin, sida dadka deegaanku ay sheegayaan, in gacanta lagu soo dhigo dadkii dilka geystay.